Dhintay baa la rabaa in la dhaho waad nooshahay. Xasan Sheekh waa mayd wey, maydna Soomaaliyana ma xukumo. Koor meeshu doono magaca ha kala dego, madaxweynenimada ha iskala waasho, waa samaysanaynaa madaxweyne. Adeer gacali, annaga mayd nama xukumi karo.
Intaad wax ogaadayso.
Fiiri, Muhiimaddu marka waxay tahay Marka muhiimaddu waxay tahay waxa meesha uu u tegey maamuladan in laga maaragtay taageero laga Ma aha, waa xaqiiq weeyaan, xogna ma aha, waa biyo kama dhibcaan wey.
Su'aasha soo noqon. Ma tuhun baa marka mise
Waxyaabaha yacni uu la rabo in loogu sheegay inuu nool yahay iyo kow ka tahay in la taageerayo, laakiin wuxuusan ogeyn ama aqoon u lahayn geopoliticska Geeska Africa habka uu u shaqeeyo iyo Etoobiya milyan askar ah hadday maanta keento Buula Xaawo iyo meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, waa qaxooti, hal xaba ah kama ridi karaan iyagoo aan Soomaali wadan. Iska daa inay horey usii socdaan, diyaaraddu way soo kicin karaan, diyaaradahana dhulkaa lasoo dhigaya, waa lasoo daadinaya. Askari qaxooti ah oo Soomaali aan wadanin yaa inta soo kaco yuu ama Puntland wax ka qaban ama Koonfur Galbeed wax ka qaban ama maxaanku idhaahdaa Jubbaland wax ka qaban. Midda uu u bo-ayo ee uu loo qoslayo ee uu maxaanku idhahdaa afka la kala taagayo waa midda taasina ma shaqaynayso. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan Etoobiyaan aan Soomaali wadanin oo aan dadka deegaanka wadanin inaysan alif iyo ba'toona soo kordhinaynin. Teeda kale isma uuna toosin waa Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxa uu u jeedo, caqabadda uu u arko ma uuna xisaabtamin geopoliticska markii la fiiriyo, siyaasadda yacni ku dhisan gobolaysiga ee dalka Soomaaliya iyo danaha Geeska Africa ay ka leedahay Etoobiya. Etoobiya Geeska Africa kuma jirto, laakiin danaha Geeska Africa ay ka leedahay marka la fiiriyo, kee u muhiimsan Etoobiya oo danaheedu ku jiraan? Muqdisho iyo Garowe kee u dhow, kee la macaamishaa? Muqdisho iyo Beledweyne ma u siman yihiin Etoobiya? Kee danaheedu ku jiraan? Xasan maba una xisaabtaminba. Waa loo sabcinaya, waa kula qabanaynaa baa laleeyahay, waxaan rabnaa kula samaynaynaa baa laleeyahay. Markii danaha laga leeyahay la gaadhana, Etoobiya danteeda way taqaanaa, Etoobiya danteeda way taqaanaa. Aad baase anigu waxaan u jeclaan lahaa in inta Ilaahay Etoobiya waalo oo wareeriyo, jahawareer ku xidho, inay dhahdo Xasan baan taageeraynaa, danaha Soomaaliya ka taageeraynaa, oo waxaan u qabanaynaa Axmed Madoobi iyo waxaan la qabanaynaa Lafta Gareen iyo Deni. Saddexda loo jeeda, saddexdaas ugu muhiimsan.
Saddexdaba soo ma qaban karto?
Ma qaba maya, hal xabo aka kama dhex ridi karto. Weliba khayaali baa lagu joog meeshan, inta adiga ay ku wadato, qayb adiga ka mid a inta ay ku wadato awood bay yeelanaysaa Etoobiya.
Haddii Soo qayb ma wadato, caasimaddii ma wadato iyo dowladdii dhexe.
Caasimaddu Xudur bay ka dagaalamaysaa.
Maxay uga dagaalami weyday?
Ma caasimaddu haddii hadday ka dagaalanto.
Xasan raadinaya maxay tahay? Waa madaxweyne ugu horreeya laba jeer la doortay.
Ha, annaga dooranay labada jeerba.
Dee haddaad doorateen
Dadki wax ka dhigay annagay ahaayeen. Yaa madaxweyne misaga madaxweyne noqon kare?
Haddaad ka dhigteen.
Afar xildhibaan buu la ordaye, afar xildhibaan buu la orday, afar xildhibaan miyaa madaxweyne lagu noqdaa? Annaga ka dhignay, haddana annagaa dhulka la gelayna, isagoo weliba bahdilan oo xaqiran oo fool xun oo aan wax macno ay lahayn oo iimaan la-aantii iyo diin la-aantii, dadnimo xumadii, wixii oo dhanba ay dhulka la sii galeen yuu tegi.
Kasoo gudub, kasoo gudub, kasoo gudub. Waxaa lagu muransan yahay ilaa saaka, su-aasha ugu dambeysa weye.
Muhiimaddu waa inta adeer gacali.
Waxaa lagu muransan yahay sawir baraha bulshada lagu faafiyey oo muujinaya ciidan dhar cadcad oo madaxweynaha hortaagan. Dadka qaar waxay leeyihin ciidamadii badda.
Honor guard baa la yidhahdaa.
Honor guardku marka waa ciidamo sharafeed soo maha? Ciidamadii badda maaha?
Fiiri, Xasan Sheekh ama honor guard hawto ama maxaan ku idhahdaa to navy army hawto ama navy seal hawto, wax allaaliya wuxuu doonay hawtago. Wuxuu u khudbeeyey ciidankii badda Etoobiya u khudbeeyey. Ciidankii badda Etoobiya u khudbeeyey. Annaga kuwa alifley ah oo maxaan ku idhahdaa to nolosha ka dhacay oo aan waxay og yihiin jirin ma inta na dhihi maxaa waay, wuxuu u khudbeeyey kanuu u khudbeeyey. Inuu tagaan diidannahay, inuu ciidan u khudbeeyo, sabab inuu soo sujuudo maxay soo kordhinaysaa? Waa honor guard iyo waa navy guard iyo waxaas ma ka shaqaynayaan meesha. Sababta waay macnaha ugu tegay maxay tahay? Dal buu yuu tafaariqaynayaa, waa la tafaariqaynaynaa annaguna, fartu qaadaan la qoraynaa. Qarannimada Soomaaliya ee ninka markaysa qiimo ugu fadhiyin haddana uu kula leeyahay, waa fartaadoo xumaatay, filiq filiq kaagama hadho. Waa isla hadlaynaynaa adeer gacli, meeshay ka dhacda arkayna, bal ninka ugu badisaa arkaynaa iyo ninkii maxaan ku idhahdaa ayto ay macno ulahayd qarannimadan. Anaa usoo halgamay, anaa qiima igu lahayd, anaa sharaf igu lahayd, nin aanan ku sharfaynin, ku karaameynaynin.
Oo aan Puntland lugaha qabsanayn oo Jubbaland lugaha qabsanayn oo Koonfur Galbeed lugaha qabsanayn oo aan walaalkii soo celin karin ma hogaamin karo.
War Koonfur Galbeed xaggaad ula ordaysaa? Waa heshiis bay la tahay dowladda dhexe.
Waxba heshiis lama aha, anaa kaa maca Galmudug baan heshiis lahayn. Waxaan heshiis lahayn maxaan ku idhahdaa bahashi, laakiin kuwa maqaalin baa ku jirta, way daban yihiin Galmudug iyo qabiil bay u daban yihiin. Dana qabiil bay u daban yihiin. Annaga qabiil waxba nagama gelin. Annaga qabiil waxba umaanaa dhiiban. Reer hebel la yidhaahdo waxna umaanaa dhiibanin, waxna kama rabno.
Aad baa mahadsantahay, aad baa Waa soo gabagabeynayna.
Waxna uma haysan. Qof Xasan Sheekh la yidhahda annaga wax u dhiibanay, kaana aakharaan ula dhaadhacay.